Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga.
Barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye 2017 ilaa 2022 uu ku galay ololihii doorashada madaxtooyadu wuxuu ahaa toddoba tiir oo ka koobnaa 48 qaybood iyo 382 ballanqaad. Barnaamijka oo shacabka Somaliland mar labaad kalsoonida codka ku siiyeen xisbiga Kulmiye inuu dalka hogaamiyo. Haddaba waxaa u suurtagalay xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye inay fuliso 308 ballanqaad oo u dhiganta 80.6%, halka ballanqaadyo tiradoodu tahay 51 una dhigma 13.4 ay iyana qayb ahaan la fuliyey, qayb kalena weli qabya tahay, halka 23 ballanqaad oo u dhigma 6% aanay suuro gelin in la fuliyo. Sidoo kale waxaa suuro galay qabashada 118 waxqabad oo aan ku jirin ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedkii xisbigu ku galay doorashadii 2017. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo koobaynaa waxqabadka xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye ay fulisay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2023.
Waana sidan: Tiirka koowaad, arrimaha bulshada. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii ay xilka haysay ahmiyad weyn ayay siisay horumarinta tayada iyo fidinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaad, biyaha, daryeelka bulshada nugul iyo horumarinta kaalinta haweenka iyo dhalinyarada. Faahfaahinta qodobada ugu waaweyn ee laga qabtay tiirkaasi waa sidan.
Kobcinta adeega waxbarashada ayaanu ku bilaabaynaa. 93% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda adeeg bixinta waxbarashada dowladda. 135% ayaa la kordhiyey dhismayaasha dugsiyada waxbarashada dalka, iyadoo la hirgeliyey 1213 dhisme dugsi oo isugu jira qaar cusub, ballaadhin iyo dayactir.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada oo iskuulkan suurtageliyey in looga dhiso halkan meesha la yaashurko.
Mahadsan yihiin dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, aad baan u mahadinaynaa. Dhismihii iyo dhagax dhigoo isxiga aad iyo aad baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Xisbiga ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkiisa koowaad wuuna soo gaadhay, sidaana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu marka koowaad aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waxqabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Iskuulkaa sare iyo dadka wada waa soo dhoweynaynaa annaguna raggaa sida wasaaradda, guddoomiyaha iyo kulli waxaanu u mahad celinaynaa dadka hawl wadeenka ee meesha.
Waxaan u mahadnaqanaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo garatay saddexdii iskool ee u soo baxay deegaanka gobolka Sool inaynu mid ka mid ah ay noqoto deegaankani. Taa waa soo dhoweynaynaa, mar labaadna waa u mahadnaqanaa.
Halkan waa Gaatama, waa meel qayb ka mid ah degmada Qoryaale. Waa meel aad iyo aad ugu baahnayd bahda waxbarashada, aad u dhib badnayd, malcaamad wax ka badan aan lahayn, in badanna lagu taamayey mar loo dhagax dhigo iskuul, in badanna loo ballan qaaday. Ballanqaadkii aad sugayseen reer Gaatamow, aad inta badan naawilayseen, waa kaa maanta yimi, aynu ilaashana.
Waanu ku mahadnaqaynaa wixii ay noo keeneen ee iskuulka maanta ay noogu ballan qaadeen, waanu ku mahadnaqaynaa.
Waxaa mahadnaqa ugu weyn aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intii uu joogay la bilaabay miisaaniyadda in horumarka laga dhiso. Berigii hore hay-adaha quraynu ku tiirsanay. Intii anugu aan joogay saddexdii sano, sanad walba miisaaniyadda waxaa ku jira dhowr iyo 30 iskuul, librariyo. Hal maroo abaariya ay jireenoo dee xaggii abaaraha loo leexiyo horumarkii mooyaane, sanad walba way ku jirtaa, waanay soo kordhaa. Waxaa kaloo oo buwaagta baa la iibiyaa, iyaguna miisaaniyadda ku jira. Wasaaraddu si ay taa markaa uga dusho, sanad walba oo annagaa isku dayayna target waxaanu ka dhiganay ama ha noo hirgasha ma noo hirgasha, sanad walba in 100 iskuul la helo, la dhiso, ama dowladda miisaaniyadda dhexe ha laga dhiso, ama dowladaha hoose ha dhisaan, ama bulshadu ha dhisato, ama privateka ha lagu dhiirigeliyo, ama hay-adaha caalamiga sida fiican inoo caawiya ha dhisaan.
170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta dalka oo la gaadhsiiyey 14,432 macallin, halka sanadkii 2017-kii tiradu ahayd 5345 macallin.
Taasoo ka dhigan in 9078 macallin lagu kordhiyey waxbarashada dowladda, waxaana la tababaray 3500 oo macallimiinta waxbarashada dowladda. Waxaa la daabacay 1,524,700 oo bugaagta manhajka qaranka ah oo dib loo habeeyey, loona qaybiyey ardada dugsiyada dalka si bilaasha. Waxaa kaloo la mideeyey dareeska dhammaan ardada dugsiyada dalka. Waxaa la dhisay ama la dayactiray toddoba dugsiyada farsamada gacanta lagu bartaa. Waxaa la kordhiyey gunnada macallimiinta dugsiyada ka howlgala goobaha miyiga fog. In ka badan 2000 oo taableet oo ah muraayadaha waaweyn ee tiifiyada oo leh solar kuna duuban yihiin dhammaan casharada dugsiyada ayaa loo qaybiyey ardada deegaanada magaalooyinka ka fogfog. 152% ayay korodhay tirada ardada dugsiyada hoose dhexe oo tiradoodu gaadhay 406,360 arday, halkay tiradu markii hore ka ahayd 267,484 sanadkii 2017. 36% ayay korodhay tirada ardada dugsiyada sare oo gaadhay 80,705 arday, halkii ay ka ahayd 59,512 sanadkii 2017. Waxaana la dhammaystiray barnaamijka waxqorista iyo wax akhriska ee dadka waaweyn, waxaana la diiwaan geliyey tiro dhan 2441 madaarista qur-aanka lagu barto gobollada dalka oo dhan. Waxaana la mideeyey manhajka waxbarashada madaarista dalka, waxaana la tababaray 2450 macallimiinta ka howlgala madarasadaha.
Dhanka tacliinta sare, 70% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda tacliinta sare. 100% ayaa la kordhiyey deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku. 100% ayaa la kordhiyey ardayda danyarta ah ee komishanka tacliinta sare ka bixiyo waxbarashada jaamacadaha dalka. Waxaa deeqo waxbarasho heer jaamacadeed ah dalka dibadiisa ay xukuumaddu muddadii ay xilka haysay u dirtay arday tiradoodu ay tahay 1548 arday. Guud ahaan tallaabooyinkaasi ay qaaday xukuumadda Kulmiye waxa ay keentay in ay sare u kacdo tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Geesta kale, natiijada imtixaanka shahaadiga Somaliland ee sanadihii u dambeeyey waxaa ku cad in ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo afraad ee dugsiga sare ee dawliga ahi
ay horumar dhinaca dhibcaha ah sameeyeen.
Arrimaha adeeg bixinta caafimaadka haddii aynu eegnana waxaa ka mid ah:
176% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda dowladda ee horumarinta adeegyada caafimaadka. 100% ayaa la kordhiyey cusbitaalada waaweyn ee gobollada, iyadoo 17 cusbitaal oo cusub laga dhisay gobollada dalka. 116% ayaa la kordhiyey xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo lagu daray 152 xarumood oo cusub.
Intaa kadib, cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh aasaaskiisii hore waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Janaayo 2013-kii. Cisbitaalku markaa hore wuxuu ka koobnaa 38 sariirood iyo 10 sariirood oo gargaarka degdeg ah. Maanta waxaynu ku kordhinaynaa dhisme weyn oo qaadi doona 70 sariirood oo lamalaab ka weyn dhismihii hore ay noo dhiseen Talyaanigu. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa ay ku timid arrintani.
Waxay calaamad u yahay cusbitalkani iyo qaybtan cusubi inaynu wax badan innagu aanu qabsan karno. Cusbitalku waa cusbitaallada ugu wanaagsan caalamka ku yaalla ayuu u egyahay. Inta sida loo sheegayna dhammaan waxa ku baxay oo dhammi waa wax qaranku bixiyey, keligiina maaha. Wasaaraddu waxa barbar socday oo ka hor dhammaaday shaybaadhka weyn ee ku dhex yaalla cusbitalka tiibida, oo isaguna ah la mid ah kan lamida dhismahan la mid ah, oo dhammaantii ay ka baxday jeebka dowladda labada dhismaba.
71% ayaa la kordhiyey dhakhaatiirta caafimaadka ee cisbitaalada dowladda, iyadoo lagu kordhiyey 348 dhakhtar. 81% ayaa kor loo qaaday xirfadlayaasha caafimaadka dalka oo la gaadhsiiyey 3086 xirfadle, halka 2017-kii ay shaqaynayeen 1702 xirfadle, taasoo ka dhigan in 1384 xirfadle oo cusub ay shaqo galeen.
77 gaadiidka degdega caafimaadka ee ambalaaska ah ayaa lagu kordhiyey goobaha caafimaadka dalka.
49% ayuu kor u kacay adeeg bixinta caafimaadka wadanku, iyadoo oo dadaalka la geliyo kor u qaadista adeeg bixinta caafimaadku sababtay in cisbitaalada dowladdu adeegyo caafimaada ay u fidiyaan muwaadiniin tiradoodu tahay 8,063,910 qof 2017-kii ilaa 2023-kii.
714,825 carruura ayaa laga talaalay xanuuno kala duwan. 32 mashiin oo ah kuwa sifeeya keliyaha ayaa lagu kordhiyey cisbitaalada Hargeysa, Burco iyo Boorame, kuwaasoo si balaasha loogu adeego dadka u baahan.
Indiya joogay anigoo xanuunsanayo bestee baan ka imi, lacagna waa laygu maydhi jiray. Dowdad aanan safgaranayn inta saacadda maydhayaan, inta waxii qabanaya midna aanan garanayn. Dalkaygaan imi, Axmed baan u imi, markiiba wuxuu iigu daray qolada la maydhayo. 4 saacadood baa lay maydhaa, si fiican baa laygu shaqeeyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadkaygana waa 100%, ma soconaynin, waan ma tegi jiray. Iminka waan iska socdaa, halkan doonaan maraa, haddaan doono waan shaqo tagaa, nimcaan ku noolay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan waxaan imid anigu 3 sano ka hor. Waxaan u imid dhakhaatiirta keliyaha. Dabeetna markay shaybaadh igu sameeyeen, waxay ogaadeen inay keliyuhu fadhiyaan, waana i daweeyeen. Adugu waxaan imid anigood moodo shan ninaan ka ballaadhanahay, waanan ku caafimaaday. Iminka markaan maydhitaanka ka baxaan, waxaan halkan doonaan marayaa. Gargaar caafimaad oo deg fiican baa lanoo fidiyaa. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirteeda iyo wasaaradda maali caafimaadka iyo dowladdeeda dhammaanteedba, ilaa heer madaxweyne ayaan ugu mahadnaqaynaa gargaarka caafimaad ee dhammaan lana wada siiyey. Markaa wax lacaga cidinagama qaado, dawooyinkaygu waa bilaash, shaybaadhkaygu waa bilaash, waxoo dhaniba waa bilaash. Halkaa waxaa yare dhaweeyaha yareenu soo kaxaysana aroortii markaan imanayna ma in wax lacago adeegaa lanooga qaado jiraa ma jiraan.
150% ayaa hoos loo dhigay waxyaabaha keena dhimashada ama umul aroorka hooyada uurkale. Qaybta baadhista xanuunka kansarka ayaa markii ugu horreysay lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa. 100 dhakhtar ayaa tababar takhasusaad kala duwana loogu diray dalka dibaddiisa, waxaana cisbitaalada guud ee Hargeysa lagu rakibay mashiin weyn oo nooca dhaliya oxygen-ta oo awooddiisu ku filan tahay dhammaan cisbitaalada dalka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba.
Waxaa cisbitaalada dalka lagu qalabeeyey qalab baadhista sida mashiinka PCR-ka. Waxaa isbitaalka Burco lagu kordhiyey mashiinka CT scanka, waxaana la dhammaystiray dhismaha xarunta shaybaadhka qaranka. Sidoo kale waxaa la dhisay xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah.
Meelo badan oo cisbitaallada ah horumar badan baa ka socda, waxyaabo badan baa lagu kordhiyey. Qalabka, xagga qalabka xoog iyo xoog baa isbeddel weyn uga dhacay cisbitaallada oo dhan. Intii Covidka wax badan baa ku soo kordhay, mishiinada oxygen-ta ku soo kordhay, waxaa ku soo kordhay ICU-yada, meelaha gurmadka degdega ah, waxaa ku soo kordhay qalabka shaybaadhada oo kala duwan oo noocyo badan leh, waxaa ku soo kordhay qalabka sawirka sida ay maxaan ku rahdaayey CT scanada. Dhammaan waxaasoo dhammay waxay ka baxeen khasnadda dowladda.
Adeega biyaha haddii aynu u soo noqonno, 184 ceel oo biyaha oo kuwa dhaadheer ah iyo 64 kuwa gaagaabana ayaa laga qoday gobollada dalka. In ka badan 100 dhaambiyood iyo 22 dooxidh ayaa iyagana la sameeyey. In ka badan 322 ceelashii hore u jiray ayaa cilad saar iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaa la dhisay 225 barkadaha kaydka biyaha oo hore tiradoodu u ahayd 85 barkadood dalka oo dhan. In ka badan 400 oo goobood ayaa lagu sameeyey sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
Dadaal badan oo la geliyey biyo ballaadhinta iyo awood soo saarista biyaha ee Geedeeble kadib, waxaa lagu guulaystay in 22,500,000 oo litir oo biyo ah gaadhsiiyo magaalada Hargeysa maalintii, halka markii hore ay ahayd 6,500,000 oo litir maalintii, taasoo keentay in 17,000 oo guri oo cusub ay helaan biyaha qasabadda.
Si loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha, waxaa la dhiirigeliyey shaybaarka biyaha ee wasaaradda iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana biyo ballaarin, biyo qabatin iyo biyogelin loo sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Boorame, Burco, Ceerigaabo, Gabiley, Balligubadle, Sallaxley, Iyo Wajaale, halka Oodweyne iyo Caynabana loo qoday dhaaman biyood.
Maalintii ugu horraysay ee aan biyaha Berbera arko, waxaan ugu tegey laba saddex matoor oo midi olyada daadinayo oo min 60 qodan. Halkana reer Berberoo dhan caagad cas bay isla soo taagi jireen. Ceelasha intii korodhay aad xukuumadda dhistay waa ceel waa 19 baa lagu kordhiyey tirada. Sistamka solarizingka haddaa la wadaa, matoorro waaweyn oo la wadaajiyana waannu keennay. Biyuhu aad bay ugu fiican yihiin intii dalka laga qabtay biyo macnale. Burcay tahay oo aannu mashaariic iyadana intaa leegelinay. Boorame ayaannu iyadana qorshaynay 20kii sannadood oo soo socda in biyaha maanta la geliyey oo ka badan 13 milyan oo dollar inay 20ka sannadood oo soo socda biyuhu ku filan yihiin. Burco ayaa biyuhu ku filan yihiin, Ceerigaabo ayaa iyaduna ku filan yihiin, iyo magaalada Hargeysa oo iyadana sistamkii hore ee inta jirtay laba jeer la labanlaabay. Sistamka inta aad joogtay dalka 7daas sannadood biyaha baahidii biyaha waa la yidhi.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa mashaariicdii. Waxaa la yidhi biyuhu waa nolol baa la yidhi. Mashaariicdii ugu muhiimsanaa ee nolosha biyaha Boorama badbaadiyey ee aad adiga Ilaahay kugu ilhaamiyey wax ka qabadkooda ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Labada ceel ee ugu horreeyey ay ugu horreeyeen, dhaamamkii ku xigayna aan ku soo tusnay, labadiiba laba mashruuco waxay noqdeen meeshooda galay. Sanadkoo dhan gugoo dhan saasay u jiraan, sanadka sanadkiisa ayaa lagu gaadhaa. Aad baad u mahadsantahay labadaa mashruucba.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow biyihii macaanaa Gabiley oo maanta la helay oo ay hirgeliyeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Ilaahay mahaddii, Somaliland baa ku guulaysatay inay Gabiley biyo macaan siiso oo Madaxweyne Muuse Biixi Ilahay ku simay. Waayo Gabiley waxyaabaha ugu badnee looga baxayey waxay ahayd biyo, waxbarasho iyo caafimaad. Saddexdii maanta laba way heshay, tii saddexaadna wata maanta heshay. Mudane madaxweyne, Gabiley wax kasta oo madaxweyne kastoo yimaado waxa la odhan jiray gobolkeena nasii biyo macaana nasii. Tii kuwaad waa helno, horta waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqanaa.
Guud ahaan 45% ayaa kor loo qaaday helitaanka biyaha ee bulshada ku nool miyi iyo magaalo dalka Somaliland.
Bari iyo galbeed maanta magaalo aan biyo haysan oo dhaam aanu u qodnayn magaalooyinka waaweyn ugu yaraan 12 caasimadood oo gobollada ah, waxaa laga yaabaa ilaa 10 horta waa haystaa mid waliba dhaam sanadka oo dhan ka saari kara ilaa 500,000 oo qof. Qaar baa loogu daray in ka badan si ay xoolahooda u cabaan, siba barigiyo oo geelu ku badan yahay oo hashi laba foosta qaado. Marka ra'yigaa in la qabta dhaamam aad buu u hirgalay, waanu najaxay, waanuna sii wadi doono haddii la yidhaahdo.
Haddii aynu eegno dhinaca daryeelka bulshada nugul,
5,618,022 qof oo danyara ayaa loo qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka. In ka badan 35,109 carruura iyo 41,667 qoys ayaa ka faa'iidaystay barnaamijyada lacagaha taakulaynta daryeelka bulshada.
15,410 qalab oo isugu jira baaskiiladaha socodka, usha cad ee dadka indhahala iyo kabaha dheeli tira socodka ee dadka naafada ah ayaa la qaybiyey. In ka badan 3254 qofa ayaa ka faa'iidaystay qalliinka fudud ee dadka naafada ah. 67 qof ah ayaa la baray luuqadda dhagoolaha, kuwaas oo ka howlgala xarumaha dowladda iyo goobaha gaarka loo leeyahay. 17,056 qoys ah ayaa dhul la siiyey loona dhisay guryo, musqulo, laydhka iftiimiye qoraxda, solar systemka.
1,810 qoys ayaa loo sameeyey maalgelin ganacsi. 2,437 qoys ayaa loo sameeyey beero iyo taangiyo biyood. Ururada SNDF, DAN, SDHO, naafada SNM iyo dadka maqalka naafada ka ah ayaa kab dhaqaale si joogtaa loo siiya. Waxaana la sameeyey barnaamij lagu taageerayo dadka naafadaha, iyadoo isugeyn waxbarasho lacag la-aana la siiyey 554 qof oo naafac. Waxaana la dhisay toddoba xarumood oo loogu talagalay keydka raashinka ee gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley.
Fursadaha loo abuuray dhalinyarada Somalilandna waxaa ka mid ah 65,000 oo dhalinyaro ah ayaa ka faa'iidaystay aqoonta dhanka internetka lagu baranayay oo ay fududeysay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. In ka badan 21,000 oo dhalinyaro ah ayaa lagu tababaray xirfadda farsamada gacanta ee kala duwan sida laydhka, biyogelinta, almuuniyanta, qurxinta guryaha, dawaarka, jaaradda, qurxinta haweenka iyo cunto karinta. 87,600 ayaa kaalmo shaqo oo ka bannaanayd hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka ayaa dhalinyaro shaqadoon ahi si daahfuran ugu tartameen.
14 urur oo shaqaale xirfadlayaal ayaa la diiwaan geliyey si loola dhiirigeliyo iskaashiga xirfadlayaasha. In ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah ayaa helay tababaro iyo kaalmo dhaqaale, iyadoo sidoo kalena 20,000 oo dhalinyaro ah oo kale la siiyey tababar xirfado shaqo oo kala duwan. 10 garoomada ciyaaraha ee gobollada dalka ayaa lagu sameeyey dhismo cusub, dib u habeyn iyo casriyeen. 401 tartamo ciyaareed oo kala duwan ayaa lagu qabtay gobollada dalka oo dhan intii u dhexaysay 2018 ilaa 2024-kii, kuwaasoo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda.
Waxaa laga shaqaysiiyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada
oo lagu shubay qoondo maaliyadeed oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada, waxaana sanduuqaasi bilaabmay maalgelinta shaqo abuur loo sameeyey da-yarta reer Somaliland, waxaana la fududeeyey doorka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee talada dalka, taasoo sahashay in dhalinyaro badani ay ka mid noqdaan golayaasha qaranka ee xukuumadda, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Kor u qaadistii laga sameeyey awoodda haweenka Somaliland haddii aynu eegnana,
In ka badan 40,902 haween ah oo isugu jira kuwa aqoontoodu heerka jaamacadeed gaadhsiisan tahay iyo qaar kale ayaa loo sameeyey barnaamijyo xirfadeed. Haween tiradoodu tahay 25,245 ayaa fursado shaqo iyo maalgelin helay. 233 dufcadood ayaa kor loogu qaaday horumarinta xirfadaha hogaaminta ee haweenka si ay uga qayb galaan talada dalka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu si weyn u dhiirigeliyey in dumarku ay ka qayb galaan doorashada, isaga oo lacagihii deebaajiga ahaa ee sharcigu ku waajibiyey ka wada bixiyey dhammaan dumarkii musharaxiinta ahaa ee ka qaybgelaya doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee 2021-kii.
Horta mahadnaq madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay 28-ka yaga ee dumari, intayada badani golaha isma soo taagteen haddaad cashuurtii naga dhaafin. Tiir weyn baad jebisay, habluhuna way ku faraxsan yihiin, caalamkuna waa kugu ammaanayaan. Aad iyo aad baanu taana kaaga hambalyanaynaa.
Waa adigii maxaa ahayday kooto 22% ah gudbiyey oo ay gudbiseen idinka oo maxay ahayday ah golihii maaragtay wasiirada aad ansixiseen ood u gudbiseen golihii sharci dejinta. Nasiib darro waa tii golihii sharci dejintu inagu soo celiyeen oo ay dee inoo cuskadeen sharci aynu dhaafi kari weyno oo ah distoorka. Khayr distoori ma aha inayn maaragtay haweenka loo xidho kooto gaar ah in loo xidho. Taas marka laga yimaado, haddana kumaad hadhin intaase, waa adigii intaad maxay ahayday axsaabta saddexda xisbi qaranba fartay ood si adag u fartay, maadaama kootadii la laalay, in 18 dumara laga soo saaro lixda maxay ahayday gobol ee Somaliland oo min saddex xisbigiiba uu soo saaro si ay u soo sharaxo. Runtii markii la soo sharaxay caqabadihii aan sheegay imika ee dhaqaale iyo dhaqanunbaa halkii maaragtay yimi oo ay hablihii maaragtay dhaafi kari waayeen.
Warbaahinta iyo horumarinteeda.
Waxaa la aasaasay macadka tobabarka warbaahinta iyo xarunta wada xidhiidhka dowladda. 13 FM idaacadood oo awoodoodu u dhaxayso 1000 kilowatt ilaa 2000 oo kilowatt ayaa laga hirgeliyey gobolada dalka. Waxaa la dhammaystiray kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka saxaafadda Somaliland, xeer lambar 27 2004-tii. 880 tobabar saxaafadeed ah ayaa loo qabtay suxufiyiinta si loo kobciyo aqoontooda. Waxaa la ilaaliyey xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda, iyada oo warbixinihii ugu dambeeyey ee uu soo saaray macadka Freedom House ay Somaliland gashay liiska dalalka ugu horeeya dhinaca madax banaanida saxaafadda Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka Afrika. Ururada saxaafadda ayaa si joogto ah qoondo maaliyadeed loogu daraa miisaaniyadda qaranka. Sideed ka mid ah istuudiyaasha Radio Hargeysa, telefishinka qaranka iyo wakaalada wararka ayaa lagu sameeyey dib u dhis iyo qalabayn casri ah. Haatanna waxaynu u gudbaynaa tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadgelyada.
Waxaa kordhinaya casriyeyn lagu sameeyey dhammaan qalabka dhismayaasha, tirada iyo tayada ciidamada qaranka ee kala duwan ee kala ah ciidamada qaranka, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha, socdaalka iyo damdamiska. Sidoo kale waxaa la kordhiyey mushaaharaadkooda. Waxaa la hirgeliyey dugsiyada tababarka saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo xirfadlayaasha ciidamada. Waxaana la dhisay cisbitaalka ciidamada oo ku qalabaysan qalab casri ah si kor loogu qaado adeega caafimaadka ciidamada. Waxaa gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal laga sameeyey nidaamka iskaashiga booliska iyo bulshada ee loo yaqaano community policing. Waxaa lagu guulaystay xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala qaybo ka mida bulshooyinka wadadega gobollada dalka qaarkood. In ka badan 700 oo caaqil oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka ayaa lagu tababaray hanaanka xalinta khilaafaadka iyo rabshadaha si loo yareeyo isku dhaca deegaamaysan.
Tiirka saddexaad ee dhaqaalaha iyo miisaaniyadda.
33% ayay korodhay miisaaniyadda qaranku tan iyo 2017-kii, iyadoo ay jireen xaaladaha ay ka mid yihiin COVID-19, gubashada suuqyada ganacsi ee Waaheen iyo Wajaale, abaaro, colaado gudaha ah, dagaalada Ukraine iyo Bariga Dhexe oo saameeyey dhaqaalihii adduunka oo ay Somalilandna ka mid tahay.
56.8% ayuu kobcay dhaqaalaha dalku, isagoo oo gaadhay 3571 bilyan oo dollar sanadkii 2023. 10% in aanu heerka sixir bararka dhaafin ayaa lagu guulaystay. 16% ayaa qiimaha shilinka Somaliland kor u kacay, islamarkaana qiimihiisu xasilnaa. 40% ayuu kobcay dakhliga qofka reer Somaliland, isagoo gaadhay $804 sanadkii 2022. Waxaa baanka dhexe ku maalgeliyey lacag dhan $51,477,075 mashaariicda dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Sidoo kalena waxa uu siiyey shaqaalaha dowladda dayn aan dulsaar lahayn oo xadigeedu dhan yahay 15,563,500 oo dollar.
Haddii aynu u gudubno dhinaca ballanqaadkii ku saabsanaa kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka oo kale,
790 kilomitir oo wadooyin cusub ah ayaa la dhisay, oo ay ku jirto wadada Burco ilaa Ceergaabo oo xukuumadda labaad ee Kulmiya hirgelisay 182 kilomitir, halka xukuumaddii koowaad ee xisbigu dhistay 92 kilomitir.
In ka badan 294 kilomitir oo wadooyina ayaa la dayactiray dalka oo dhan. 11 biriij oo cusub ayaa iyagana la dhisay. 128 buundooyinka biyomareenka ah ayaa la sameeyey. 167 buundooyinka jiifa ah ayaa iyaguna lagu sameeyey wadooyinka dalka. Daraasado farsamo oo la xidhiidha wadooyin cusub oo cabirkoodu yahay 334 kilomitir ayaa la sameeyey.
Haddii aynu eegno dhanka garoomada diyaaradaha, ayaa waxaa la xoojiyey awoodda hawada Somaliland oo si buuxda loo qalabeeyey, iyada oo xukuumaddu la wareegtay maamulkeeda. Waxaa la sameeyey macadka culuumta duulista hawada, waxaana markii ugu horeysay Somaliland soo iibsatay afar diyaaradood oo nooca tababarada duulista lagu barto ah.
Waxaana dibudhis iyo casriyeyn lagu sameeyey madaarka caalamiga ee Berbera, iyadoo la dhisay 4 kilomitir oo dhabaha diyaaradda ah oo ballaciisu la gaadhsiiyey 60 mitir halkii uu ka ahaa 45 mitir. Waxaana la casriyeeyey madaarka Hargeysa, halka dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey madaarada Burco, Ceerigaabo iyo Boorame.
Haddii aynu eegno dhanka dekedaha dalka, 260% ayaa awoodda adeeg bixinta dekeda Berbera kor u kacay kadib Markii la hirgeliyey maalgelintii shirkadda DP World ku samaysay, taasina waxay keentay in dekada Berbera ay kaalinta 106aad ee adeeg wacnaanta dekadaha ka gasho qiimeynta Baanka Adduunku ku sameeyey 405 dekedood oo dunida ku yaala sanadkii 2023-kii, iyada oo hormuud u noqotay dekadaha dowladaha Saxaraha Afrika ka hooseeya.
Sidoo kale, warbixin wargeyska Maraykanku leeyahay ee Bloomberg uu ka qoray dekedda isbeddelka ugu fiican ku samaysay dhaqaalaha dunida oo la daabacay 20-kii Ogost 2024 ayay dekedda Berbera waxay ka mid noqotay sideedda dekedood ee ugu wanaagsan caalamka, iyadoo noqotay dekedda keliya ee liiska ka soo gashay guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan. Dhismaha dekedda Berbera lagu sameeyey waxaa dherarkeedu dhan yahay 1050 mitir, joogeeda hoosana waxaa la gaadhsiiyey 17 mitir.
Waxaa la ballaadhiyey buuxinta dekadda oo lagu kordhiyey 400 oo mitir, taasoo oo awood u siisay in ay qaadi karto in ka badan 500,000 oo kontiinar. Dekadda waxaa lagu kordhiyey sideed wiisha oo qaada ama raseeya kontiinarada la dhigayo barxadda iyo saddex wiisha oo nooca casriga ah ee ka roga maraakiibta kontiinarada.
Faynuuska haga gaadiidka badda ee loo yaqaano navigation aid, laba doonyaha soo xidha maraakiibta, doonida qaada shaqaalaha ka shaqeeya xidhista maraakiibta ayaa iyagana lagu kordhiyey adeeg bixinta dekedda. Dhuumo cusub oo casriya oo qaada toban nooc oo shidaal kala duwana kuna soo xidhan karaan maraakiibta ugu waaweyn ee shidaalka qaada ayaa iyagana lagu sameeyey dekedda Berbera. Waxaana lagu guulaystay dhismaha dekedda Maydh oo loogu talagalay inay u adeegto kalluumaysi iyo ganacsiga, gaar ahaan dhoofka iyo dejinta badeecadaha fudud.
Ka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaannu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa uu noo dhisay. Waxaannu mar labaad ugu mahadnaqaynaa barafdhaliyaa, waxaannu ugu mahadnaqay qallajiyaa, waxaannu ugu mahadnaqaynaa lix xafiis iyo meeting hall iyo hangar weyn.
Haddii aynu eegno dhinaca dhiirigelinta ganacsiga, waxaa xal xafiis lagu mideeyey adeegyadii diiwaangelinta iyo liisbixinta ganacsiga oo hal maalin hawsha ku qabta, halka markii hore ay qaadan jirtay ugu yaraan 15 maalmood. Kaabayaasha taageera kobaca dhaqaalaha sida wada ganacsiyeedka Berbera iyo dhammaystirka caaga ka caagan cashuuraha ayaa horumar ballaadhan lagu sameeyey.
Waxaana la dayactiray goobaha taariikhiga ee dalku leeyahay sida Laasgeel, Dhagax Guure, masaajidka Qiblateynka, Cabbaasa iyo Biya Kulle. Sidoo kalena waxaa la hirgeliyey dhismaha Madxafka Qaranka Somaliland oo lagu kaydinayo taariikhdii waddanku lahaa.
Waxaa la dhiirigeliyey dhulka aagga warshadaha ee gobolada Maroodijeex iyo Awdal, Saaxil iyo Gabiley.
Wax soo saarka taageerada xoolodhaqatada iyo beeralayda ayaa iyadana tallaabooyin waaweyn laga qaaday, kuwaasoo iyaga laftooda horumarintoodu qayb ka ah ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashadii 2017.
In ka badan 21,033,686 neef ayaa adeega caafimaad, daaweyn iyo nafaqayn loo sameeyey, iyada oo xoolo dhaqatada tiradoodu tahay 156,374 qof ay ka faa'iidaysteen.
In ka badan 10,383,000 oo neef oo xoola ah ayaa ka dhoofay dekeda Berbera muddadii xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye ay xilka haysay. In ka badan 46,200 oo neef ayaa lagu xooleeyey 2,300 oo qoys oo caydhoobay. In ka badan 300 oo higtar oo moosaska biyaha qabta ee beeraha ayaa la hirgeliyey. 280,000 oo saacadood oo dalag qodis bilaasha ayaa loo qaybiyey beeralayda danyartaa. 90 berkadood, 36 balli iyo 60 dhaamamka ciida qabta ayaa loo qoday beeralayda. In ka badan 250 mashiinada iyo tuubooyinka waraabka ah ayaa loo qaybiyey beeralayda dalka. 151 guryo beereedka casriga ah, 10 cagaf iyo qalabka beeraha ayaa la geedsiiyey qaybo ka mida beeralayda. 51,500 oo qof oo beeraleya ayaa iyagana lagu tababaray qaabka beerashada. Dhulbeereed cabirkiisu yahay 181,664 higtar ayaa laga buufiyey cayayaanka ayaxa.
Markana waxaynu eegaynaa dhanka horumarinta kalluumaysiga. 69% ayaa lagu kordhiyey miisaaniyadda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland. Waxaa kor u kacay ganacsiga kalluumaysiga tan iyo markii la dhammaystiray Dhismaha dekeda Maydh oo doonyaha kalluumaysigu ku soo xidhaan. Mashaariicda dekeda Maydh waxaa u hirgalay 200 oo shaqo abuur kalluumaysi ah, waxaana taageero ka helay 3000 oo kalluumaysatadii hore ah. In ka badan 2000 oo kalluumaysato ah ayaa lagu tababaray farsamooyin casri ah. 40 doonyood ayaa lagu taageeray kalluumaysatada Berbera iyo Saylac. In ka badan 50 mishiinada doonyaha, shabaagta kalluumaysiga iyo qalabkoodii oo dhammaystiran ayaa loo qeybiyey kalluumaysatada dalka. Laba warshadood oo kalluunka soo saara oo gaar loo leeyahay kuna yimid dhiirigelinta dowladda ee maalgashiga iyo warshadaha ayaa dalka laga sameeyey.
Haatanna waxaynu u gudbaynaa horumarinta xabkaha iyo faleenka. Waxaa la mideeyey cashuuraha ka ganacsiga iyo dhoofinta xabkaha iyo faleenka, waxaanay arrintaasi yaraysay cashuuro badan oo dowladda ka baaqan jiray. Waxaa la dhiirigeliyey in la abuuro saddex warshadood oo waddanka gudihiisa ku warshadeeya xabkaha iyo faleenka si ay ugu dhoofin karaan suuqyada caalamigaa. Haatanna soo saaristii macdinta shidaalka iyo tamarta.
In ka badan 10,654 tan ayuu gaadhay dhoofka macdanta kala duwan ee dalku. Waxaa la aasaasay shaybaadhka macdanta dowladda Somaliland. Shirkadda shidaalka ee CPC ee dalka Taiwan iyo shirkadda General Energy waxay 15-kii bishii Disembar 2021 kala saxeexdeen heshiis lagu qodayo ceelkii ugu horreeyay ee shidaalka Somaliland. Waxaa dalka laga fuliyey mashaariicda sahaminta iyo shidaal qodista oo ay ka mid yihiin sahaminta shidaalka, sahanka shidaal baadhista ee shirkadaha General Energy iyo RAK Gas. 2019-kii waxaa la dejiyey qorshaha 20-ka sano ee tamarta korontada dalka.
Adeegsiga tiknolojiyadda ayaa lagu qaleebeeyey hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. 40% wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa si joogta ah uga faa'iidaystaa adeegsiga nidaamka wada xidhiidhka tiknolojiyadda casriga ah ee e-government. Waxaa la sameeyey mareegta qaranka ee National Portal oo lagu baahiyo xogta dowladda, waxaana lagu guulaystay midaynta maamulka xadhigga internetka ee cable-ka, iyadoo dowladda iyo saddexda shirkadood ee isgaadhsiinta ka howlgala ay wadagaleen heshiiska maalgashigiisa. Waxaa la hirgeliyey isku xidhka wicitaanka shirkadaha taleefanada. Xukuumaddu waxay dhiirigelisay hirgelinta adeegga isgaadhsiinta 5G, waxaana hadda loo diyaargaroobayaa adeegga 6G. Waxaa la abuuray xarunta hal-abuurka Somaliland oo loogu tababaray in ka badan 5000 oo qof oo isugu jira da'yarta jaamacadaha ka baxay, dadka daneeya teknolojiyadda, haweenka, dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo dadka haya fikradaha hal abuur ee teknolojiyadeed. Xarunta hal-abuurka Somaliland waxay fududaysay ilaa 20 ganacsi oo cusub oo la xidhiidha teknolojiyadda oo dalka ka furmay.
Xagga kaabayaasha, waxaynu ku dhiiranay oo hirgelinay inaynu dhisno waddo 284 kilomitir ah oo isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, iyadaan cidina inaga caawin. Si aynu u dhiiri gelinno wax soo saarka, waxaynu ka dhaafnay cashuurta wax allaaliya wixii loogu talagalay ku socda warshado iyo beero iyo kalluumaysi. 6dii bilood ee sanadkan ugu horreeyey waxaanu cashuur ka dhaafnay lacag gaadhaysa 17 milyan oo doolar. Waxaa kaloo aanu sameynay inaan cashuurta kor ugu qaadno si aynu u ilaalinno waxyaabaha gudaha ka soo baxa. Beri baa jiri jirtay xitaa biyaha laga keeni jiray Yeman oo beedku inooga iman jiray Turkiga ama meelo kale. Iminka inta badan biyaheenna innakaa samaysana, beedkeennana innakaa soo saara, waayo waxaanu siinay protection, tariff protection. Si loo dhiirigeliyo shaqa abuurka dhallinyarada khaasatan, waxaynu sameynay sanduuq loogu talagalay in lagu kaabo dhallinyarada firfircoon ee fikirka la timaada shaqa abuur. Si loo xoojiyo beeraha, xaruntii tijaabada Aburiin waxaa loo qoray niman khubaraa, waana laga saaray wasaaradda, waana la dhaqaaleeyey. Waxaynu kaloo sameynay inaynu fududayno ciddii doonaysa inay samaystaan ganacsi amba shati ganacsi doonaysa. Waxaa dhici jirtay inuu qaato hal bila berigii hore si loo helo shati, imika wuxuu ku dhammaanayaa 2-3 casho. Si aynu u soo jiidanno maalgashiga dibadda, sharci xeer baynu samaynay oo ansixinay.
Xeerkaas runtii wuxuu siinayaa tashiilaad badan buu siinaya dadka ajnabiga ee doonaya iyo muwaadiniintaba oo u badan cashuur dhaaf.
Haatanna tiirka afraad ee ballanqaadkii xisbiga Kulmiye, garsoorka iyo cadaaladda.
Maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 240 xukunkoodu dhammaaday oo xabsiyada ugu xuquuq madaniya ayaa wasaaradda cadaaladdu fududaysay sii deyntooda. 4058 qof oo da'yarta sharciga khilaafta ayaa loo sameeyey xabsi ka leexin. In ka badan 4850 qof oo dadka nugula ayaa la siiyey adeeg kaalmo oo sharci oo lacag la'aaneeda. In ka badan 9000 oo kiisaska madaniga ah ayaa lagu xaliyey nidaamka xalinta khilaafaadka, iyadoo 8 xarumood oo arrintaa ka shaqeeya laga hirgeliyey gobollada dalka si culayska looga qaado maxkamadaha.
In ka badan 3500 oo maxaabiis xukuman ah ayaa si bilo ah loo siiyaa adeega caafimaad iyo daaweyn. In ka badan 725 maxbuus ah ayaa lagu tababaray xirfado farsamo gacmeed iyo aqoono kala duwan, halka 90 haween oo maxaabiis ah la baray xirfadaha ay ka midka yihiin dawaarka, cunto karinta iyo qurxinta. 650 sarkaal oo ciidamada ah ayaa la siiyey tababaro la xidhiidha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Afar xabsi oo cusub ayaa laga dhisay Baki, Salaxley, Hargeysa, Burco, halka laga hirgeliyay xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye. Waxaa la dayactiray xabsiyadii hore u jiray ee ku yaalay Boorama, Gabiile, Hargeysa, Berbera iyo Mandheera.
Waxaa la sameeyey nidaamka iswadaa ee notaayooyinka si loo yareeyo khilaafaadka loona sugo cashuurta dowladda. Waxaa xabsiga Mandheere lagu kordhiyey gaadhi gurmadka caafimaadka ah si kor loogu qaado adeega caafimaadka maxaabiista.
Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Haatanna aynu eegno tiirka shanaad ee ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee siyaasadda iyo arrimaha dibadda.
Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa halkii ugu sarraysay gaadhay rajadii ahayd in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa hesho, kadib heshiiskii is-afgarada ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho dowladda Itoobiya, halka Somaliland ka kiraynayso dalka Itoobiya 20 kilomitir oo ah xeeb ay degaan ciidamada badda Itoobiya. Kadib heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, meeqaanka iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn sare uga kacay, iyadoo in ka badan 100 warbixino, qoraallo iyo muuqaallo isugu jira ay warbaahinta ugu caansan adduunku kaga hadleen arrimaha Somaliland. Sidoo kalena xarumaha cilmi baadhisaha iyo daraasaadka ee dalal ka mid a dunida ayaa lagu falanqeeyey aqoonsiga Somaliland iyo sida hirgelinta heshiiskaasi isfahamkaahi uu faa'iido ugu yahay amniga iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika.
Haddaba waynu wada ognahay in January 1deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu oggolaan in loo tilmaamo meesha uu u kaxaynayo dalkiisa iyo halka uu u tegayo dalkiisa. Saa darteed MOU-dii way soo dhammaatay, sidaad ogtihiin. Iminka waxay noo hadhay un agreementyadii in la saxeexo. Guushaas may dhalin cid kale, waxaa dhaliyay mujaahidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xusbi Kulmiye oo halkaa maanta ina soo gaadhsiiya heer maanta adduunyadu inayna aqoonsato aynu gaadhnay.
Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa taageeray heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa xoogeystay wada shaqaynta dowladaha Somaliland iyo Maraykanka kadib safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay Washington bishii Maaraj 2022, kaasoo keenay in markii ugu horreysay labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku ay ansixiyeen xeer uu saxeexay madaxweyne Biden oo ku xusan yahay iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa kale oo markii ugu horreysay taariikhda labada baarlamaan ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku la horgeeyay xeerarka waajibinaya aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo hadda horyaala labada baarlamaan, taasoo muujinaysa in dadaalada Aqoonsi raadinta xukuumadda Kulmiye ay meel sare gaadheen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqashooyin rasmiya ku tegey wadamada kale ah Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Kenya, Guinea Conakry, Jabuuti iyo Maraykanka, kuwaasoo keenay inuu sare u kaco xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo iskaashiga kala dhexeeya dalalkaasi. Dadaalada aqoonsi raadinta dartood, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa booqashooyin ku tegey in ka badan 40 dal oo dunida ku kala yaal. Wafuud caalamiya oo ka badan 45 wafdi oo ka koobnaa 140 mudane baarlamaan, 19 wasiir oo ay ka mid ahaayeen wasiirre arrimo dibadeedo iyo 76 danjire oo ka kala socday beesha caalamka ayaa booqashooyin ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi.
Heshiis diblomaasiyadeed oo buuxa ayay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Saddex xafiis diblomaasiyadeed oo cusub ayaa wadamada Imaaraadka, Taiwan iyo Kenya ka furteen caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kor loo qaaday tayada iyo awoodda xafiisyada Somaliland ku leeyihiin dalalka caalamku.
Tiirka lixaad ee ballanqaadka xisbiga Kulmiyana waxa uu ahaa xoojinta maamul wanaagga, kaasoo si weyn wax looga qabtay.
In ka badan 294 baadhis maaliyadeed ayaa lagu sameeyey hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka si loola dagaalamo musuq maasuqa. 12,063 shaqaale cusub ah ayaa lagu kordhiyay hay-adaha kala duwan, taasoo oo tirada shaqaalaha dowladda ka dhigaysa 26,917, halka tiradoodu ka ahayd 14,854 sanadkii 2017-kii.
In ka badan 1000 qandaraas oo mashaariicdii xukuumaddu maalgelisay ayaa si daahfurnaana loogu tartamay, waxaana la mideeyey nidaamka bixinta qandaraasyada qaranka Somaliland si waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018.
Dhammaantood sida transparentka ay wax u wadaan aadna waan ugu happy ahay. Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey. Happyna waan ku hay siday wax u socdaana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa laga guulaystay, waan hambalyeynayaa ciddii guulaysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guulaysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun mid baan guulaysan doonaa.
Barnaamijyo wacyigelin oo la xidhiidha la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa la sameeyey, si joogta ah looga baahiyey warbaahino kala duwan. Waxaa la casriyeeyey baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo tayadiisa la gaadhsiiyey heerka ugu sarreeya ee nidaamka baasaboorada dunida, waxaana la hirgeliyey ku dhaqanka nidaamka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladdu adeegsadaan ee loo yaqaano IPSAS, kaasoo kor u qaaday daahfurnaanta isticmaalka dakhliga dowladda. Waxaana la aasaasay hay-adaha dowladda ee kala ah:
Hay-adda caymiska qaranka, hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, komishanka tamarta korontada, macadka dowladda hoose iyo macadka culuumta duulista hawada.
Waxaana si buuxda u guulaystay barnaamijkii shaqo qaran, kaasoo loogu talagalay in dhallinyarada waxbaratay si cadaalada ugu tartamaan fursadaha shaqo ee dowladda iyo in kor loo qaado wacyiga da'yarta ee dhinacyada wadaniyadda, isdhexgalka iyo in la helo aqoon-yahan carbisan. Waxaana muddadii u dhexaysay 2019 ilaa 2022 ka aflaxay barnaamijkan 3035 dhallinyaro ah oo noqday shaqaale dowladeed oo rasmiya.
Barnaamijka fariinta dastuurka oo lagu baranayo macalin la-aan ayaa la hirgeliyey. Waxaa la aasaasay xarunta barashada wadaniyada iyo dastuurka qaranka oo 20,800 oo qof ka qalinjabiyeen. Waxaa maadada barashada wadaniyada lagu daray manhajka jaamacadaha dalka. Xukuumadda xisbiga Kulmiye muddaxileedkeeda labaad waxay curisay 47 xeer una dhigma 48% xeerarka dalka, kuwaas oo 37 ka mid ahi dhaqan galeen, 10 kalena hor yaalaan golaha baarlamaanka.
Waxaa la hirgeliyey hagayaasha ilaalinta qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha, nidaamka iswada ee dallacsiinta shaqaalaha, nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda ee HRMS iyo nidaamka howlgabka shaqaalaha dowladda. Waxaana la curiyey lana dhaqangeliyey xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka farcama. Waxaa la hirgeliyey nidaamka e-shilling si loo fududeeyo bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda.
In ka badan 8381 shaqaale dowladeeda ayaa kor loo qaaday xirfadooda shaqo iyo aqoontooda, iyagoo la siiyey waxbarasho heerkeedu yahay diblooma ilaa digri jaamacadeed.
Waxaa maamul daadejin lagu sameeyey adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka 8 degmo doorasho oo dowladahooda hoose hadda ay maamulaan 70% miisaaniyadda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la gaadhsiiyey 78 degmo oo darajadoodu dhii tahay kabka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose si loo dardargeliyo horumarka degmooyinka.
Waxaana tababaro loo sameeyey dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee lasoo doortay 31-kii Mey 2021, iyadoo la baray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerarka kale ee ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose. Waxaa guud ahaan la diiwaan geliyey hantida maguurtada ee dowladda dhexe leedahay, waxaana la dhaqangeliyey habka caymiska gaadiidka oo markii u horreysay ka hirgalay Somaliland. Waxaana la dhisay xarunta hubinta tayada badeecadaha Berbera oo lagu qalabeeyey shaybaadh casri ah, waxaana la bilaabay bixinta sumadda tayada qaranka si loo hubiyo heerka tayada badeecadaha ee ay soo saaraan warshadaha iyo shirkadaha dalku.
Haatanna waxaynu eegaynaa adkeynta dimuqraadiyadda.
Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ku dadaalay in lasii xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye guulihii laga gaadhay adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka mid a:
Waxaa markii ugu horeysay taariikhda doorashooyinka Somaliland hal maalin ah la wada qabtay laba doorasho oo isku sidkanaa, oo ahaa doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qabsoomay 31-kii May 2021. Kharashka ku baxay doorashooyinka isku sidkanaa in ka badan 75% oo u dhigmata lacag ka badan 16 milyan oo dollar waxaa bixisay xukuumadda Somaliland, halka markii hore dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto 75% ay bixin jirtay beesha caalamku.
Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. Shan adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaan ku gaarnay guusha aynu gaarnay.
Iyadoo la fulinayo haddaba xeer nambar 14/2011 oo dhigaya in 10kii sannadoodba hal mar la qabto doorashada urur asxaab siyaasadeedka, ayaa waxay xukuumaddu bishii Juun 2022-kii ku dhawaaqday furista ururada siyaasadda dalka.
Tallaabadii furista ururada siyaasaddu waxay sii ballaadhisay saaxada siyaasadda dalka, waxaana ay dad badan oo han siyaasadeed lahaa qeyb ka noqdeen furashadii ururada cusub.
Diiwaangelinta ururadii cusbaa iyo tartankii lagu kala reebay oo hawshoodu socotay muddo ka badan 5 bilood waxaa dhammaan dhaqaalihii ku baxay bixisay xukuumadda Somaliland. Mar kale xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay u diyaargarowday qabashada iyo inay bixisay inta ugu badan kharashka doorashooyinka laysa saaray ee madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda 13-ka Noofembar 2024. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa guul u ah in nidaamka doorashooyinka uu ka dhigay mid reer Somaliland leeyihiin dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba, maadaama inta ugu badan kharashka doorashooyinka laga bixinayo miisaaniyadda qaranka oo aan loo bariyo tegaynin xilli ay jiraan duruufo dhaqaale oo adag.
Waxaa Ilaahay mahadiyo ay dowladdu ku faanaysaa oo waqtigan ay ku faanaysaa mashruucii sanadkan inoogu weynaa oo ahaa doorashadaysa saaran oo ay dowladdu bixisay by Julyba. Waxaa laga yaabaa in dadku maqleen lacagtii doorashada waa la bixiyey, laakiin waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda. Shilin meel kale ka soo galay 10-ka milyan ma jiro, waa cashuurtaa bixiseen.
Haatanna waxaynu eegaynaa qodobka toddobaad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
In ka badan 3 milyan oo geed ayaa la beeray muddada, kuwaasoo loo qaybiyey deegaanka si loo badbaadiyo loona qoray. 14 seere daaqsimeed ayaa lagu soo celiyey gacanta dowladda lana xayndaabay, halka 52 kalena la diiwaan geliyey. 25% ayaa hoos loo dhigay jarista dhirka laga shido dhuxusha.
25,000 oo gargarayaasha beekhaamiya dhuxusha Ayaa loo qaybiyey bulshada. 862 xayawaanada duurjoogta kala duwan ah ayaa laga badbaadiyey dhoofinta sharci darrada ah. Waxaa la hirgeliyey xarunta kaydka hidadhireedka oo lagu xafidayo abuurka noocyada dhirta kala duwan ee dalka si looga ilaaliyo in ay dabar go'aan. Waxaa la dhisay laba xarumood oo daryeelka duurjoogta sii dabar go'aysa si loo daryeelo looguna tarmiyo. Haatanna waxaynu eegi doonaa waxqabadka dheeraadka ah ee aan ku jirin ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye.
Waxaa ka mid ah maarayntii xaaladaha degdega sida caabuqii COVID-19. Caabuqa COVID-19 ee dunida halakeeyey ayaa xukuumadda Somaliland dadaal weyn gelisay xakamayntiisa iyo la tacaalidda dadkii uu haleelay oo tiradoodu dhammayd 229,042 qof, kuwaas oo tirada laga daaweeyey ay ahayd 10,585 qof oo cisbitaalada loo dhigay. Waxaa kaloo xukuumaddu xoogga saartay xoojinta qalabka iyo tayada adeeg bixinta cisbitaalada lagu dabiibayay dadka COVID-19 ku soo rito. Guud ahaan dadweyne tiradoodu tahay 1,175,791 qof oo reer Somaliland ayaa laga tallaalay caabuqa COVID-19 oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka. Xukuumadda Somalilandna waxay ku guulaysatay in la maareeyo ama hoos loo dhigo saameyntii caabuqa COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha iyo waxbarashada dalka, oo sana dugsiyeedkii 2020-kii loo dejiyey qorsho lagu barayo ardada dugsiyada sare dhiganaysay.
Abaartii sanadkii 2022 oo ahayd mid dadka wada saameysay, waxay xukuumaddu ku maareysay isku tashi iyo dadaal xoog leh oo laga sameeyey sida.
Daraasad ay samaysay guddiga abaaraha ee heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay waxaa lagu ogaaday in abaartu saamaysay dad tiradoodu markaa ahayd 810,000 oo qof oo u baahnaa gurmad deg deg ah. $1 milyan ayay xukuumaddu markiiba ka saartay khasnada dowladda si gurmad deg dega loogu fuliyo. 104,021 qoys oo ku kala sugnaa deegaanada abaartu saamaysay ayaa la gaarsiiyey raashin kala duwan. 24,710 lowdh oo biyo ah ayaa la gaadhsiiyey dadkii iyo xoolihii abaartu haleeshay. Waxaa kaloo la qoday 10 ceelasha biyaha dhaadheera oo cusub, halka la dayaca tiray 50 ceel oo kale. 157 kooxood oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad dadka ah iyo 320 dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ah ayay xukuumaddu u dirtay gurmadka caafimaadka deegaanada abaartu ku habsatay.
Gurmad deg deg ah oo isugu jiray daadguraynta dadka iyo gaadhsiinta waxa ay cunaan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo fidiyey dadkii ay haleeshay duufaantii Saqar ee ku dhufatay xeebta galbeed sanadkii 2018-kii. Taakulo 9,000 oo neef ah oo xoolo ah ayaa loo qeybiyey 600 oo qoys oo ay saameysay duufaantu. 10 ceelbiyood ah ayaa laga qoday deegaanadii ay ku dhacday duufaantu. Waxaa la aasaasay xarunta digniin bixinta aafooyinka dabiiciga ah, iyadoo 180 shaqaale oo loo tababaray maareynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo qaybinta kaalmooyinka.
Arrimihii dheeraadka ah ee ku soo kordhay dalka waxaa ka mid ahayd gubashadii suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn Somaliland, iyadoo taakula ballaadhanna ay xukuumaddu ka geystay sidii suuqaasi dib loogu dhisi lahaa loona gargaari lahaa dadkii ku waxyeeloobay. In ka badan 3,216 ganacsi ayaa la diiwaan geliyey in khasaare ka soo gaadhay dabkii ka holcay suuqa Waaheen ee Hargeysa 1-dii Abriil 2022. Guddigii heer qaran ee madaxweynuhu u saaray arrintaasi waxay ku guulaysteen inay ururiyaan qaadhaan lagu maareeyo khasaarihii dhacay, iyadoo xukuumaddu bixisay qaadhaan lacageed oo xaddigeedu dhan yahay 12,700,000 oo dollar. Sidoo kale 10,670,651 ayaa taakula ahaan loogu qaybiyey dadkii khasaaruhu gaadhay. In ka badan 2,935 ka mida ganacsatadii dabku saameeyey ayaa taakula lacageed la gaadhsiiyey. 2015 shaqaalihii suuqa Waaheen ayaa la gaadhsiiyey lacago kaalmo ah oo midkiiba la siiyey $270. 4,110,364 dollar ayaa lagu kaalmeeyey mulkiilayaasha 211 dhisme oo ku gubtay suuqa Waaheen, taasoo u dhiganta 45% kharashka dibudhiska dhismayaasha. 19,500,000 ayaa lagu dhisayaa qaybta suuqa Waaheen ee dowladda oo ka kooban dabaq dhulka hoose ah iyo saddex dabaq oo dhulka ka sarreeya, kana kooban 861 meheeradood.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kabciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacnee Kulmiye.
Kulmiye waa.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kaanu darane karti fiicane nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye.